Madaxweynaha xilka la wareegaya ee dalka Maraykanka ammaan ayuu hugayay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxa uu ku tilmaamay nin waxgarada oo si weyn u dhisay ciidamada waddankiisa. Waxa uu sidoo kale ku bogaadiyey sida dalka Turkiga uu u maareeyay malafka dhinaca Suuriya. Waxa uu yidhi Erdogan waa nin cajiib ah, waa nin la yaab leh, waa nin marla araga oo marka la fiiriyo sida uu u dhisay ciidamada dalkiisa lala ashqaraarayo. Ciidamo awood iyo tabar badan la ayuu dhisay. Taasi waxay muujinaysaa sida arrinta Bariga Dhexe uu saameyn ugu yeeshay, si gaar ah xaaladii ka taagnayd waddanka Syria. Maraykanka waxa uu yidhi malafkiisa Syria waxa uu dhaafayaa dhinaca Turkiga oo marka la fiiriyo ciidamadiisa ay howlo waaweyn qaadeen. Diblomaasiyad ahaan marka la fasiro hadalka Donald Trump, madaxweynaha talada la wareegaya ee Maraykanka, ma waxay ka dhigan tahay hadal qayaxan oo cad oo bogaadin leh, mise waxaa lagu tilmaami karaa hadal u baahan fasiraad kale oo diblomaasiyadeed? Barnaamijkan ayaan rabaa inaan kuugu sheego qodobo kale oo xasaasi ah. Adduunyada maanta waxay la yaaban tahay markii la furay bangiga dhexe ee dalka Syria, lacago aada u fara badan oo balaayiina iyo weliba lacagihii kaydka ee dahabka ayaa yaallay bangigaasi. Ku darse ee dhowr maalin bangigaasi laguma samayn wax waardiye ah oo qof walba horteeda ayay isaga socotay. Arrintan waxay muujisay bisaylka shacabka Siiriyaanka ay leeyihiin ee ku aadan ilaalinta hantida danta guud iyadoo aan lagu xadgudbin. Bal ka waran haddii aan ku idhaahdo waxaa ku ag yaalla oo albaabaday u laaban yihiin iyadoo aan waardiyo lahayn bangi malaayiin dollar ay yaalaan iyo weliba dahab aad u fara badan, ma noqon lahayd qof iska dhaafoo nabadgeliya, mise adiga ayaaba daldalan lahaa? Haddaba arrintan sidee warbaahinta adduunka ay u fasirayaan? Warbixin ayaan iyana kaaga hayaa oo arrintaa kula wadaagi doonaa. Qodobada kale oo aan barnaamijka idinkugu hayo, saaxiibayaal, waxaa ka mid a ninkii Abu Moxamed al Jawlaani ahaa ee hogaaminaya Hay'atu Taxriir Ashaam war ayuu soo saaray. Waxa uu yidhi Benjamin iyo Netanyahu iyo sidoo kale nidaamkiisa Israa'il haddii aanayna dhaafin, innaguna ma dhaafi doonno. Waxaynu soo jeedinaynaa inayna nabadgeliyaan. Nabadda cid walba ayay dani ugu jirtaa, ayuu yidhi. Haddaba hadalkan oo noqonaya mid adag iyo weliba lahjad adag oo ah rag sii jeesta caradiisa loo tagaa iyo dagaalkiisa ayaan sidoo kale barnaamijka ku faallayn doonaa. Ayatullah Cali Khamenei waxa uu yidhi reer galbeedka iga Turkigu waxa ay ismoodeen in ay gacanta ku hayaan Syria, waxa ay doonayaan in Israa'il ay biritaaraan, laakiin annaga macnaheennu waxay tahay cidda suuli doonta oo meesha ka baxaysa waa Israa'il. Haddaba arrinta marka la fiiriyo Turkiga, aan idhaahde ee Iiraan, ma waxa ay ka sabri laayihiin in Syria gacantooda ay ka baxdo? Dhinaca Xamaasna war la yaabla ayay soo saareen, iyadoo maanta duqaymo ba'an ay ka socdeen Qasa, dad fara badanna lagu dilay. Wararkii ugu dambeeya ee Bariga Dhexe, siyaasadda, juqraafi siyaasadeedka, amniga iyo sidoo kale dhacdooyinka diblomaasiyadeed ee ugu waaweyn ee gobolkaasi ka taagan ayaa si kooban barnaamijkan Barrow kuugu sheegi doonaa. Meel kasta oo aad joogtaan waxaan idin leeyahay, saaxiibayaal, kusoo dhawaada YouTube-keena oo subscribe saara, share gareeya muuqaalkan, saaxiibadiina la wadaaga. Haddii dhinaca Facebook aad nagala socotana, barnaamijka meel dheer gaarsii. Soo dhawaada, saaxiibayaal.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waa 17-da bisha Disembar, sanadku waa 2024. Aan ku hormaro arrinta ee gudaha dalka Syria. Madaxweynaha talada la wareegaya ee Maraykanka Donald Trump waxa uu markii ugu horreysay si la yaab leh uga hadlay xaaladda gudaha dalka Syria iyo isbedeladii waaweyneed ee ka dhacay. Markii ugu horreysaba Trump waxa uu si weyn u ammaanay Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga. Waxaa ashqaraar uu ku tilmaamay hanaanka dhismaha ciidamada Turkiga, awoodda ay qaadi karaan, tallaabooyinkooda dhinaca sirdoonka iyo weliba galaangalka ay ku leeyihiin gudaha Bariga Dhexe.
Waxa uu yidhi Trump, Erdogan waa nin cajiib ah oo la yaab leh. Waxaan aad ula cashqaraarna, buu yidhi, ciidamada uu dhisay. Ciidamo adag oo xoog leh oo huban ayuu dhisay, ayuu yidhi. Malafka dhinaca Siiriyana waxaynu u dhaafaynaa, ayuu yidhi, dhinaca Erdogan iyo weliba tallaabooyinka ay qaadayaan. Si qurux badan ayay u maareeyeen xaaladda ka taagan gudaha Syria. Rajiimkii macangaga ahaa iyo dictatorkii Bashaar al Asad ayay hawada ka saareen, ayuu ku yidhi isagoo la hadlaya wariyaasha. Aad ayaa loo sugaya mowqifka Trump ee ku aadan isbedelada ka soconaya dalka Syria, isaga oo ciidamadiisa qaybo ka mida Syria ay joogaan, waa Maraykanka, islamarkaana dhinacyada ka dagaalamaya gudaha dalkaasina mararka qaar la sheegaya inuu isaga taageero siiyo. Hadda waxaa muuqata Trump inuu qaatay go'aan ku aadan arrimaha dalka Syria, islamarkaana malafkaasi uu u gadaal fadhiyo Turkiga oo arrintan hadda faraha kula jira. Hay'atu Taxriir Ashaam oo la wareegtay dalka Syria waxaa aada u taageeraya laba dowladood oo marka la fiiriyo falanqaynta iyo haykalka ay u dhisayeen dhinaca furfuridda siyaasadda, ragga arrimaha diblomaasiyadda iyo istaraatiijiyada ciidamada ka faallooda ay tilmaamayeen in ay taageerayeen dalka Turkiga oo garab iyo gaashaan ay u tahay Qatar in arrintan ay gadaal kaga dambeeyeen. Laakiin dhowaan ayuu sheegay Rajab Tayyib Erdogan, marka la fiiriyo tallaabooyinka ka soconaya Syria, in uu yahay mid aada u qurux badan, isbedelada dhacayana ay muhiim u yihiin. Waxa uu yidhi ciidamadooda xitaa waa tababaraynaa Hay'atu Taxriir Ashaam iyo dowladdan cusub, waa haddii iyaga codsiga iyo dalabaadka uu ka yimaado. Haddaba dad fara badani waxay isweydiinayaan in Trump uu si adag oo u faalleeyo ciidamada dalka Turkiga awoodda ay leeyihiin, maadaamana NATO ay ka wada tirsan yihiin. Mararka qaarna siyaasadda Erdogan dad fara badan ay taxliil ka bixinayaan. Waxaa la leeyahay, ma waxa ay ka tahay aaminaad iyo kalsooni Turkiga uu aaminsan yahay ninka la yidhaahdo Trump, mase waxaa jira isbedello kale oo arrimaha diblomaasiyadda u baahan in fasir laga bixiyo? Taasi waa aragti dadka qaar ay soo bandhigayaan, laakiin u baahan in si weyn loo taxliiliyo. Arrimaha waxaan kusii soconayaa Syria. Abu Maxamed al Jawlaani ninka lagu magacaabo war ayuu soo saaray goordhaweyd. Waxa uu yidhi, innaga daandaansi iyo dagaal iyo xasarado ka taagan Bariga Dhexe ma doonayno. Israa'iil waxaynu faraynaa hal fariin. Waxa uu yidhi, rag colaad yaqaanana waa la yaqaanaa, rag nabad raadinayana waa la og yahay. Marka waxaynu rabnaa inaan nabad qaadanno, colaadda iyo burburinta iyo dagaalada iyo xadgudubyada dalkeenna bannaanka ka istaaga. Laakiin sheekadu waxay tahay, waraaba daalay daalkiisaa loo tagaa, dagaalkiisaa loo tagaa. Erdogan, aan idhaahdee Abu Maxamed al Jawlaani, hadda waxay u muuqataa fariin maalinba maalinta ka dambaysa caradeeda ay kordhaysay inuu samaynayo, iyo weliba si toosana ugu socota ninka la yidhaahdo Benjamin Netanyahu oo dagaalo adag ku qaadaya Syria tan iyo markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad. Haddaba goodintan ma waxay kula tahay mid ficil isku bedeli karaysa, mase waa hadal bishimaha saaran? Waa meesha lagu kala baranayo Abu Maxamed al Jawlaani ninka loo yaqaano Axmed Sharac. Arrinta Syria iyo Israa'iil halkaasi haddii aan ku dhaafo, halkan waxay muujinaysaa waxa la yidhaahdo muwaadinimada. Qodobkan aan idiin soo wado, dowladda Syria, sida aad la socoteen, Bashaar al Asad ayaa talada laga riday 8-dii bishan Disembar aynu ku guda jirno. Hay'adihii dowladda ayaa laga kala yaacay. Cid kastana waxay tidhi, Allahayow ifura inta aysan meesha Taxriiru Shaam igu soo gaarin. Meelaha laga cararay waxaa ka mid a bangigii dhexe ee Syria. Bangigu ma ahayn mid maran oo waxaa yaalay lacago balaayiin doolara. Waxaa sidoo kale yaalay kaydkii dahabka ee bangigaasi uu haystay. Albaabada ayaa laysku xiray, qaful ayaa dusha laga saaray, waana laga tegay. Dhowr maalmood uu bangigu ahaa mid waardiya la'aana. Albaabada ayaa loo fura, laakiin nasiib wanaag hal sinti xataa lagama qaadan. Kaydkii dadka, dukumentiyada ay hayeen, lacagihii dadka u yeelay, tii dowladdu ay lahayd iyo weliba kaydadkii kale ee bangigu lahaaba sidiisa ayay ahayd. Marka warbaahin fara badan oo Sky News Carabic ay ka mid tahay ee Aljazeera waxay bilaabeen in la faalleeyo bal arrintan siday u dhici karayso. Waxaa la ogaaday dadka juhalada ah ee aan aqoonin macnaha qarannimada iyo dalka waxa uu yahay in keliya ay ku maman yihiin sida wax loo dhaco, laakiin dadka fahansan danta guud iyo hay'adaha dowladnimada waxay tahay In xitaa haddii nidaamkii dowladnimo meesha uu ka baxo ay iyagu xilaashanayaan. Arrintan hadda waa midda ugu yaab badan ee adduunka laga falanqaynayo. La leeyahay aas-aaska waxbarashada iyo kobcinta garaadka ummadeed ee ku saabsan daljacaylka, ilaashashada dowladnimada iyo fahanka hay-adaha dowladeed ayay ka dhigan tahay in wixii la wada leeyahay la ilaaliyo, si lamida qofka waxa uu isaga gaar u leeyahay inuu ilaaliyo. Ka sheekee magaalada aad joogto, laamigeeda lacago fara badanaa lagu dhisay, dad fara badani waxay ku shubaan biyaha iyo wasaqda, halka dadka kalena adduunku ay taa ka soo horjeedaan. Halkan cashira ku jira, Soomaali fara badan ayaana wax ku fahmi karaysa. Qodobkaas halkaas ayaan ku dhaafayaa. Nimankii ahaa ee Xamaas war ayay soo saareen. Warkaasi waxa uu yahay, waxay yidhaahdeen waxaynu diyaaru nahay inaan xabad joojin qaadanno, islamarkaana maxaabiista la hayo ee xaggeena taalle inaan wareejinno oo maxaabiis isweydaarsi ay dhacdo, waa haddii Israa'iil ay ka soo baxdo shuruudaha u yaalla ee muhiimka ah. Israa'iil shuruudaha u yaalla waxaa ka mid ah in kow, dadka aan idhaahdee iyaga ka tirsan la haysta Xamaas inay sii daayaan oo xabsiyada laga soo daayo, in magaalada Qase ay burburiyaan ay ka baxaan, iyo sidoo kale in ay sameeyaan arrimo la xiriira magaaladaasi inaynay ku soo noqon oo dadkay u ogolaadaan inay dib ugu laabtaan, gargaarkana la gaarsiiyo. Benjamin Netanyahu waxaa la leeyahay tani way ku adag tahay. Sababta waxay tahay dhismooyin cusub ayuu rabaa Qase inuu ka sameeyo, iyadoo arrintaasi qaar ka mida golihiisa wasiirada ay isku raaceen, gaar ahaan arrintan la yidhaahdo golaha yar ee amniga ee wasiirada Israa'iil. Haddaba haddii Bariga Dhexe xabad joojin ay ka dhacdo, lama oga xaaladdu sida ay noqon karayso iyo rabitaanka Israa'iil wax badan inay iska bedeli karaan. Dad fara badan waxay leeyihiin oo ay hadda ay tilmaamayaan, Israa'iil maxaabiista ay hayso dhan miyay ooda ka qaadi doontaa, mase dad si gaara loo cayintay ayay sii dayn doontaa? Maanta duqayn ayaa dhacday, tobannaan ruux ayaa la dilay, kuwo kalena waa la dhaawacay. Qasana xaaladeeda waxaad moodaa hadalkeeda warbaahinta adduunka inay iska sii hilmaamayaan. Ugu dambeyntii, murshidka sare ee Iiraan, ninka lagu magacaabo Ayatullah Cali Khamenei, ayaa waxa uu si weyn fariin ugu diray reer galbeedka iyo Turkiga. Waxa uu ku yidhi: waxaad moodaan in Xisbullah ay daciiftay, waxay idinla tahay inaad Syria gacanta ku dhigteen, waxaad moodaysaan in aad naga adkaateen, haddii si kale loo dhigay hadalkiisa. Laakiin waxa uu yidhi annaga taasi ma aha ujeedka iyo hadafka aad leedihiinna waan ognahay. Haddii marka aad Syria ka soo tallaabtaan aad doonaysaan inaad Iiraan gacanta gashataanna, macnaheedu taasi sahal ma noqon doona ee ogaada, cidda qariiradda adduunka ka bixi karaysa waa Israa'iil. Haddaba maxay tahay sababta hadalkan kulul Ayatullah Cali Khamenei uu soo jeediyey? Ma waxay la tahay Turkiga inay uga dhigan tahay cambuulo carab saaran? Akhaaray, soo dhowaada. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qaybta koowaad ee barnaamijka Taxliilka Barrow Show. YouTube channelkayga ayaad ka daawanaysaan. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay waqtigu ha idiin samaado, ha ilmaamin inaad subscribe tiraahdaan. Soo dhowaada.